Noo soo baxe jaliga oo dowrogiyo qalinkii loo irkado. Iftiinkii noo soo baxe jaliga oo dowrogiyo qalinkii loo irkado. Iftiinkii noo soo baxe jaliga oo dowrogiyo qalinkii loo irkado. Alif karaamaysan iyo macalimiin idmani, alif karaamaysan iyo macalimiin idmani. Ishar weeyaan samatayo astan weeyaan Nuuradiin lagu aqoonsadaa. Ishar weeyaan samatayo astan weeyaan Nuuradiin lagu aqoonsadaa. Ishar weeyaan samatayo astan weeyaan Nuuradiin lagu aqoonsadaa. Ishar weeyaan samatayo astan weeyaan Nuuradiin.
Bismillaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad idilahaantiinba, ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aynu ku eegayno qalab cusub oo dugsiyada Nuuraddiin lagu soo kordhiyey, taasi oo loogu talagalay ka hortagga xanuunka COVID-19.
Haanay Nuuradiiney aqoonta hogaaminteede, haanay Nuuradiiney jaligii heesaha ugo, haanay Nuuradiiney aqoonta hogaaminteede, haanay Nuuradiiney jaligii heesaha ugo, haanay Nuuradiiney higaadiyo luuqadaha, haanay Nuuradiiney horyaalu ahaa dhigi, haanay Nuuradiiney halkiisii ugu anfacay, haanay Nuuradiiney horyaalu ahaa dhigi, haanay Nuuradiiney halkiisii ugu anfacay, haanay Nuuradiiney cawiyahoodaala noqoy, haanay Nuuradiiney haldooryo macaalimiin, haanay Nuuradiiney cawiyahoodaala noqoy, haanay Nuuradiiney.
Xilli ay saacaddu tahay 5tii subaxnimo ayaannu u jarmaadnay goobaha waxbarasho ee dugsiyada Nuuraddiin si aannu ugu kuurgalno qalab cusub oo lagaga hortegayo xanuunka dunida sida ba'an u saameeyey ee coronavirus. Waxaannu tagnay iyadoo la buufinayo fasalladii iyo weliba daaradaha dugsiyada Nuuraddiin. Maamulka guud ee dugsiyadani waxay dadaal xooggan u galeen sidii ay uga taxadari lahaayeen badqabka ardayda, iyadoo taasi laga duulayana waxay mas-uuliyiinta dugsiyada Nuuraddiin ay goobahooda waxbarasho ay dhigeen qalabkani aad arkaysaan oo tayadoodu aad u sarrayso, kuwaasi oo isugu jira qalabka lagu baadho xumadda, jeermisdilayaasha iyo weliba qalab kale oo casriya oo loogu talagalay in qof kasta oo imaanaya dugsiga uu soo dhex maro. Brofesor Siciid Gaas Aadan, madaxa laabyada iyo weliba fayadhowrka dugsiyada Nuuraddiin, ayaa iiga warramay qalabkan iyo weliba tallaabooyinka ay kaga hortegayaan xanuunka COVID-19.
Inagoo ka duulayna awaamiirtii iyo habraacii guddida COVID-19 ee Somaliland ay u soo saareen Jamhuuriyadda iyo ardayda sidaan isu waafajin lahayn COVID-19 iyo waxbarashada inay socoto dugsiyada Nuurudiin, waxaan doonaya halkan idinku soo gudbiyo waxyaabihii noo qabsoomay iyo qalabka iskuulku isticmaalayo oo runtii ah mid kharash aada u baaxad weyn la ku kacay oo mashruuc aada oonde dugsiyadana runtii cidi aan hadday noqoto NGOs, haddii ay noqoto ururo kale oo aan dee ama maxaliya ama aan dawlihayn weli aan gacan ka helin. Iskuulku isku xilqaamay inuu aada u ilaaliyo fayadhowrka iyo badqabka deegaanka iskuulladiisa. Number 1, waxaa noo suuro galay ardaydu marka ay classeska intaanay soo gelin, arday kastaaba oo xilliga habeenkiia in uu joogo sanitation team buufiya oo ku buufinaya solutions antiseptic ah oo runtii disinfectant noqonaya oo inuu badqaba classkaasu oo ardaygu isagoo u diyaarsan caafimaadkiisu inaanu buufino classeskii oo tallaabada horeysa ah. Tallaabada labaad oo aanu ku rajo weynahay inay 100% noo hirgasho oo imika 80% alxamdulilah noo hirgashay in basasku Xilliga shaqadooda suuqa ah ay soo dhammaystaan in ay goobaha Nuuraddiin oo dhammaan aan ugu diyaarinay in laga buufiyo si aanay cid dambe usii qaadin, oo ardayga subaxii imanaya oo isagoo bad qaba oofayo oo disinfectant ah uu usoo qaado. Waxaa kale oo noo suuro galay in dhammaan iskuulka environmentkiisa iyo meelaha contact publica ah, sida albaabo laga soo gelayo oo la qabsanayo, meel lasoo marayo oo loogu hakan karo, in dhammaan ayagana sanitationkooda la sugo. Waxaa kale oo noo suuro galay in aanu qof kasta, arday kasta oo kamida dugsiga Nuuraddiin, inaanu u diyaarinay qalabka digital forehead temperature loo yaqaano ama qalabka lagu eegayo xumadda ardayga iyo qofka iyo ciddii iskuulka timaadaba dibadda kaga timaada, si aan u sugno xumadda ardayga, oo haddii temperatureku ka sarreeyo intii normal body temperatureka ah aanu dib u hakino, aan ka joojino ardayda kale, si aanu u sugno fayadhowrka, hadday tahay waalid, hadday tahay shaqaale, hadday tahay cid kale oo iskuulka dibadda kaga imanaysa oo kasoo booqanaysa, oo kale clipskoodana aad arki doontaan insha Allah aan diyaarinay. Qodobkeena afraad oo ah tallaabo dhammaan ay marayaan ardayda dugsiga, staff memberska kala duwan ee shaqaalaha dugsiga, dadka u imanaya ardayda. Waxaan ka shaqeynayna waa badqabka ardayga iyo waalidka laftiisu, ardaygii uu imanaya iyo shaqaalaha u adeegaya. Waxaa noo suuro gashay, hada min fadlillaah, sanitizer tunnel oo aad arki doontaan, sanitizer muxuu ahaye disinfectant ku sameynaya oo antiseptic spraya oo digitala sameynaya oo la dhex marayo, oo qofka dharkiisa wuxuu xidhan yahay everything buufinaya, oo wixii infection iyo waxaas oo dhan ka buufinaya. Waa tii u horeysay ee ka horgasha intaanu ka warhayno dugsiyada dhammaan Somaliland ama geyiga Soomaaliyeed, runtii oonaan hore u arag iskuul hirgeliyey taas. Ugu dambeyntii waxaanu isticmaalaynaa markuu qofku tunnelkaas dhaafo tallaabo shanaad oo shaqaalaha serviceska sameynaya ay diyaar ugu yihiin sanitizer gel oo ka kooban 75% isopropyl alcohol. Haddaan idiin sharaxo, af Soomaaliya idinku sharaxo, waa alcohol 75% ah oo awood u leh inay dhammaan wixii germsisa ay maxaa disinfection ku samayso. In yar haddaan idinka warramo, dunidu imika informationka ka hayso viruskan waxa weeye biologically qubkiisan sare wuxuu ka samaysan yahay fats, marka dux buu ka samaysan yahay. Waa disadvantage, waa advantageka uu leeyahay in si fudud loo mili karo. Waa sababta haddii jeer inaan saabuun ugu farxalano, oo dee saabuuntu waxay ka koobantahay lafteedu fats bay ka koobantahay ama dux, oo qayb waxay noqonaysaa loving water part qayb la yidhaha bay ka kooban tahay. So duxdaas way la falgelaysaa viruska. Marka dadka waxaan ku baraarujin lahaa inay farxalka aada u ilaaliyaan, which is ka hortag wanaagsan. Alcoholkan 75%na waxa uu awood u leeyahay inuu ku milmo viruskan. Waxaan kusoo gabagabaynaa shirkaygan jaraa'id guud ahaan ardayda meel kastay joogaan iyo waalidiinta Nuuraddiin Schools in ay hubiyaan oo ay kala shaqeeyaan dugsiga sidii ay gacan uga siin lahaayeen, hadday noqoto xilliga xaafadda ilmuhu joogo inuu caafimaadkiisa la socdo iyo nadaafadiisa iyo gacmihiisa iyo waxaasoo dhan. Intaasaan kusoo gabagabayna. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halkani waxaan kula kulmay waalidiin ay wax ka bartaan ubadkoodu dugsiyada Nuuraddiin. Waxaan wax ka weydiiyey siday u arkaan qalabkani la dhigay dugsiyada Nuuraddiin.
Waxaan halkan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa iskuulka Nuuraddiin oo awalba ahaa iskuulka iskuullada oo hore loogu badayey, wakhtina iyo niyadsamina loo huray, wakhti la geshay. Waxa uu ku kasbaday dhammaan ummadda Somaliland, wataa waalidiinta iyo iskuulladii ardayda o dhan keenaysa. Maantana wuxuu ku darsaday, isagoo hormoodka iskuullada ahaa, inuu ardayda nadaafadoodii iyo xanuunkii koofinka kala dagaalamo. Arrintaasna waa arrin annagana soo jiidatay waalid ahaan. Horena iskuulka waan ugu kalsoonayn, maantana taasi waxay noo sii siyaasay kalsooni dheeraada. Waxaana leenahay iskuullada kale ku dayda oo u hura. Waxaad wax ka sugaysaan mustaqbalka gelinaysa waa ardayda. Ardaydan haddaan caafimaadkooda iyo tamcaydaan gelin, Waxba idiin hagaagma iskuullada kale. Iskuulka Nuuraddiinna aad baan ugu hambalyaynaa. Marka horena meel buu nagaga yaalay, maantana waan kusii farxnay xanuunkaa ka hortagga ay keeneen iyo qalabka caafimaadka. Waa wax lagu diirsado guud ahaan.
Wallaahi waxaan leeyahay waa maasha Allah, waa horumar weyn oo hogaanay dugsigu. Dadaal weyn bay muujiyeen nimankaas, Ilaahay garabkooga ha galo. Waxaan leeyahay dugsiyada kalena ha ku dadaanay Somaliland sida waa nadaafaddu waa alnadaafu waliimaan. De Ilaahay baa marka horeba inoo sheegay, innaguna inaynu sii xoojinaa waa inagu waajib. Ilaahayna masiibooyinka hayna hareer mariyo. Waxay muujiyeen nimankaa Nuuraddiin dadaal weyn, dadaal weyn, waana ku hambalyaynaya. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, Ilaahay garabkiina ha galo.
Aqoon caan ceelalyow noqoyey. Cadoy bilan Nuuradiin carigena. Aqoon caan ceelalyow noqoyey. Cadoy bilan Nuuradiin carigena. Ku caan noqo yo cilmiga fidiyey. Cadoy bilan Nuuradiin carigena. Ku caan noqoyo cilmiga fidiyey. Cadoy bilan Nuuradiin carigena. Cawaysare caalamkuu dhigayey. Cadoy bilan, cadoy bilan, cadoy bilan Nuuradiin carigena. Cisii sharaf ceeb la'aan socoyey. Cadoy bilan Nuuradiin carigena. Cisii sharaf ceeb la'aan socoyey. Cadoy bilan Nuuradiin carigena. Casriga jira ee la jaan qaadiyey. Cadoy bilan Nuuradiin carigena. Cadceedda sideeda nuur curiyey. Cadoy bilan, cadoy bilan, cadoy bilan Nuuradiin carigena.
Tan iyo intii guddida ka hortagga xanuunka COVID-19 ay soo saareen go'aanada ku wajahan habka looga taxadari karo amaba looga hortegi karo cudurka coronavirus, gaar ahaana goobaha waxbarashada, ayaa dugsiga Nuurudiin waxa uu noqonayaa dugsigii ugu horreeyey ee qalabkani oo kale ah ku rakiba goobihiisa waxbarasho.
Ku caan noqoyo cilmiga fidiyey. Cadoy bilan, cadoy bilan, cadoy bilan Nuuradiin carigena. Oo ku caan noqoyo cilmiga fidi. Oo ku caan noqoyo cilmiga fidi.
Sidoo kale, intii aanu joognay dugsigani Nuuraddiin, waxaannu si lama filaan ah aanu ula kulannay xubno ka mida guddida ka hortagga xanuunka COVID-19 ee Somaliland, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda diintii awqaafta, xogayaha guud ee guddida ka hortagga xanuunka COVID-19. Waxaana maamulka guud ee dugsiyadani Nuuraddiin ay uga warbixiyeen qalabkani iyo weliba qaabka u shaqeeyo.
Annaguna ka maamul ahaan bal waxaanu ku dadaalayuun wixii la qaban karayey ee suuragal ahaa ee bal dadaal ahaa inaanu samayno, taas baanu ku dadaalay oonu xoogga saaray. Sidaad soo aragteen, muxuu aha, xumadaa la cabirayo iyo mashiinka nadiifinaya ee disinfectant mashiinka ah iyo faraxalkii runtii lagu faraxalanayay iyo face maska imika ay dhammaan habluhu xidhan yihiin. Bal wixii la qaban karaya suuragal ahaa ayaanu runtii ku dadaalay. Waxaanu Ilaahay ka baryanaa ducada uu runtii inoo duceeyey Wasiir Khaliil oo sheekheenii ah oo waalidkeennii ah, iyo taladaa iyo waanadaa uu inoo soo jeediyey Xuseenba, inuu runtii Ilaahay inoo suurogeliyo, ducadana Alla inoo aqbalo biidni Illaahi tacaala. Idinkuna waanadaa iyo dardaarankaa inaad qaadaan ood guryihii geysaan oo aada ummaddii kale gaadhsiisaan baanu idinka codsanaynaa insha Allahu tacaala. Waxaananu samayn doonaa wacyigelinta, waanu u wadi doonaa, horena waanu ugu wadnay oo waxa weeya wacyigelinta mar walba waanu siin jirnay, iminkana waanu sii waday insha Allahu tacaala. Dadaalkale halkaa waa kasii wadaynaa. Booqashadiinaasina wayna sii dhiirigelinaysaa oo runtii waxay keenaysaa inaanu dadaalka kasii kordhino. Runtii guddigeennan heer qaran ee madaxweynuhu u magacaabay ka hortagga xanuunka, waxa ay ummaddu ku diirsato oonu aada ugu faraxsannahay sida ay muddadii ay hawsha wadeen ay u shaqaynayeen. Dadaalka ay sameeyeen waa dadaal muuqdu ahaa runtii oo ummadoo dhani ay wada aragtay oo la taaban karayay. Ilaahay bayna badbaadiyo, Ilahay baynu u mahad celinaynaa. Siduu runtii ay sheekha iyo Xuseen oo xogayihii bay noo sheegeen, Ilahay baa xanuunka inaga badbaadiyey. Waxaynu ka baryanaa wixii dambana inuu Ilaahay naga badbaadiyo insha Allahu tacaala. Laakiin dadaalka ay galeen guddideennu dadaal la koobi kara maaha runtii. Waddanka dhan ayaa waxa ay ku dadaaleen in bal lagu dadaalo sidii ummadda loo badbaadin lahaa. Ilahay baa wax badbaadiya. Habraacyadii ay sameeyeen, wacyigelintii ay sameynayeen, mar walba sidii ay ugu taagnaayeen ummadda iyo badbaadadeeda. Marka waxaanu leenahay guddiga, dadaalka aad samayseen iyo juhdigaa weyn aad gasheen, miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro, ummaddiina idin ogtay.
Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, wasiirka diinta iyo awqaafta ee Somaliland, Ayaa bogaadiyey dadaalka ay sameeyeen maamulka guud ee dugsiyada Nuuraddiin iyo sida ay u fuliyeen go'aanadii guddida ka hortagga xanuunka COVID-19.
Waxay noo tahay farxad iyo runtii wax lagu naaloodo oo qalbiga noo qaboojinaysa inaanu saaka booqasho kormeera idinku nimaadno, annagoo runtii daba soconna bal sidii ay u fushay awaamirtii iyo talooyinkii iyo habraacyadii loogu talagalay ama guddi ugu talagashay ka hortagga iyo maareynta xanuunka COVID-19 ee caalamka oo dhan ka jira, innakana inagu soo dacaldhabay oo dalkeennana soo gaadhay. Muddona aynu kala maqnayn, waxbarashadii naga hakiyey, 4 bilood aynu kala maqnayn. Allahida barkeeyo. Ku dadaala inays ilaalisaan, waalidkiina ilaalisaan, xanuunka kala tacaashaan maamulka iyo mas-uuliyiinta loogu talagalay inay xanuunka idinka daweeyaan, hadday tahay nadaafinta guud, hadday tahay, maxaan ku rahdaye, wacyigelinta isdhowrista, farxalka, weyse qabka, nadaafadda, salaanto sidaasa amba sidaana aan si gacan qaadin.
Xogayaha guud ee guddida ka hortagga xanuunka COVID-19 ee Somaliland, Xuseen Aadan Cige Xuseen Deyr, ayaa dhankiisa iftiimiyey sida ay ugu faraxsan yihiin in maamulka dugsiyada Nuuraddiin ay qalabkani dhigaan xarumahooda.
Ujeedadeedu markaa waxa weeye inaan u kuurgallo guud ahaanba hay-adaha waxbarashadu oo iskuulka Nuuraddiin uu ka mid yahay, habraacyada iyo protocolska loogu talagalay waxbarashada ka hortaga xanuunkani, qaabku mataqaanaa yacni iskuul walba uga soo baxay. Aad baan ugu faraxsannahay inuu Nuuraddiin howlo fara badan oo arrintaa lagaga hortegayo oo deenu indhaha ayaga kusoo aragnay, qaybo kalena arki doono, inaad ku dadaasheen. Keliya waxa weeye, ka hortaga xanuunkani waa mas-uuliyad shaksiya qof walba. Idinku dad da'yar baa tihiin, waxaa laga yaaba xanuunku inuu xumadun idinku keeno qofkii aanu Ilaahay u qorin, laakiinse in haddii aad qaadaan qaarkiin waxaa dhici karta inaana uba xanuunsanba, laakiinse ay dadka qaadsiin karaan. Marka markaad gurigii ku noqotaan, aabbaa jooga, hooyaa jooga, eeddaa joogta, ayeeyaa joogta, dadkii waaweyne ma adkaysan karaan. Marka muhiimaddeedu waxa weeyaan kuurgelid iyo wacyigelin.
Intii ay guddidu ku sugnayd dugsiyada Nuuraddiin, waxay indhahooda ku arkeen waxqabadka wanaagsan ee ay sameeyeen maamulka dugsiyadani. Maamulaha guud ee dugsiyada sare ee Nuuraddiin, Ismaaciil Maxamuud Cakuush, ayaa ka hadlay booqashada guddidani siday u arkaan.
Waxaa nagu soo booqday xaruntan dugsiga sare ee hablaha ee Nuuraddiin guddiga heer qaran ee ka hortagga COVID-19, guddigaasoo markaasi ay ka socdeen Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, wasiirka diinta iyo awqaafta, iyo Xuseen Aadan Cige Deyr oo xogayaha guddiga heer qaran ee COVID-19 ah. Booqashada runtii ay maantana soo booqdeen ayaa runtii waxa ay ku salaysnayd bal sidii ay u eegi lahaayeen habraacyadii ay soo saareen guddiga heer qaran ee ku saabsanaa goobaha waxbarashada, sida loo fuliyey ee, allahuma salli calaa Maxamed, looga howlgalay. Markaa runtii waxay arkeen oo guddigu booqashadooda ay noogu yimaadeen ay ku arkeen dhammaan waxyaabaha aanu samaynay ka dugsi ahaan ee ku saabsan uun habraacyada loogu talagalay guddiga xanuunka COVID-19 ee goobaha waxbarashada. Habraacyadaasi waxaa ka mid a markaa in ardayda runtii loo diyaariyo, si fiican looga shaqeeyo nadaafadooda. Waxaanu ardayda u sameynay meelihii ay ku faraxalan lahaayeen marka ay iskuulka yimaadaan. Waxaanu u sameynay ardayda mashiin la dhex maray oo disinfectant machine ah oo markaa ardayda buufinaya iyo cid kastoo iskuulka timaada oo buufinaya, oo loogu talagalay markaa inuu waxa weeya runtii wixii jeermisa iyo bacteria iyo virusaba uu runtii Ilaahay baa awoodda iska leh oo wax badbaadiye ee uu ka dilo.
Noqoyo cilmiga fidi.
Oo ku caan noqoyo cilmiga fidi.
Oo ku caan noqoyo.
Guud ahaan barnaamijkii gaarka ahaa intaas ayaannu ku soo gebagabaynaynaa. Dhinaca duubidda barnaamijku waa Fahad Axmed Kaariye, habaynta iyo weliba qurxintu waa Axmed Cali Cabdulle Beeyo, tabintii anigoo ah Maxamed Cabdi Qalinleh. Intaynu barnaamijkan oo kale ah ku kulmi doonno haddii eebbaydmo, waxaan idinku dhaafaynaa aadmiga dadaal baa midba darajo geeye. Nabadgelyo.
Aqoon kabo wababiyo Nuuradiinaha.
Iftiinkii noo soo baxee jahliga oo dowrogiyo qalinkii loo irkado. Iftiinkii noo soo baxee jahliga oo dowrogiyo qalinkii loo irkado. Alif karaamaysan iyo macalimiin idmani, alif karaamaysan iyo macalimiin idmani. Ishar weeyaan samatayo astan weeyaan Nuuradiin lagu aqoonsadaa. Ishar weeyaan samatayo astan weeyaan.